Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta ansixiyeen guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Ka hor ansixinta guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey kana hor akhriyey taariikh nololeedkii, waayihii waxbarasho iyo shaqooyinkii kala duwanaa ee soo qabtay xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Intaasi kadib, guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland waxa uu ka codsaday in la ansixiyo.
Xildhibaanadana waxaa leeyahay xildhibaano qaaliyaa tiin, mucaarid iyo muxaafid, xildhibaano sharaf labaa tiin. Waxaa noqday shaqsigii u horreeyey idigu soo dhiiraday, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhiidhka baarlamanka iyo dowladda uu kor u qaaday, ayaa waxaa lay magacaabay 16-kii bisha. Daraad baan la wareegay xilka, shalayna waxaan hor imi guddida qaaligaa ee uu hogaaminayo mudane xildhibaan Mustafe iyo sheekhu ay joogaan, rag badan, Axmed joogo, raggaas Kaare joogo, Abiiboo maqan iyo Xasanba. Guddidaasoo aad ugu mahadnaqayo. Waxaa halkan iga muuqda wejiyo badan oonu saaxiibnay. Waxaa ii muuqda rag badan oo xildhibaanaa oonu meelo fara badan wax iskaga wadannay. Waxaa ii muuqda xildhibaanno nasiib u yeeshay inay xildhibaan noqdaan, Ilaahayna soo saaray. Waxaan leeyahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa idiin mahadnaqaysa. Waxaanu leenahay si fiican baa wuxu wadaan, dalkana si fiican baa u hogaaminaysaan. 5 sannadoodna waynu wada joogi doonnaa. Xubintan laygeeyey guddoomiye ku-xigeenka komishinkuna waa komishin 5 sannadooda. Waxaan u mahadnaqayaa, sidaan idiin sheegay, madaxweynaha ii gartayna shanta sanee soo socdana u shaqeeyo. Raggiina waa la qabaa codsiga. Nin baa yidhi maad ka yar xishoon iyo igu codeeya oo soonigii codka soo maray baa yidhi xaggeen uga xishoonaya. Waxaan xildhibaanada mucaarid iyo muxaafidba ka codsanaya, dee in badan baan ku-xigeen ahaayo, 9 sanaan ahaayo, mar haddaanan ku-xigeenkii kasii dallacin doorka waad ka dallacaysaa baan islahaaye oon ku-xigeenkii noqday. Arnina una iga aamusanaya codeeya.
Fadhiga maanta oo ay ka soo xaadireen mudanayaal gaadhaya 45 xildhibaan ayaa waxaa cod aqlabiyadle ku meelmariyey 44 mudane, iyadoo sidaasina uu ku meel maray guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Xaashi. Intaasi kadib waxaa isagu warbaahinta uga warramay dareenkiisa iyo ansixinta ay ansixiyeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada, Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada mucaarid iyo muxaafidba maanta codka aqlabiyadda igu codeeyey. Waxaan noqday shaqsigii ugu horreeyey ee maalintuu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isla maalintii labaadba u soo diray golaha. Guddida golahaan u mahadnaqayaa ay la kulantay. Maalintii saddexaadna siduu sharcigu ahaa goloweynaha leegeeyey, goloweynuhuna cod aqlabiyada cidiga aamustay iyo cidii diidatoona aanay jirin.